Alabaadir waa wayna ilowday mar hore.
Manaale, ma ii soo dirtid maamada nambarkeeda? Maxaa iigu soo diri weyse?
Maama, salaamu calaykum.
Maamadee qalbiga.
Wayso adiga
Haafaa uga soo saaray, haafaa ugu harano.
WhatsAppka.
Haafaa ku harano.
Maamada imika.
Xalay isla markiiba waa kuu soo diray.
Okay, ma arkin wallahi. Nambarka hore ku turjumay 31-ka, kan kale ma ku soo dirin.
Kaan kaala hadlaya lee kugu diray aan
Waaya maama, soo dhawow.
Ah, tomorrow waan diraya insha Allah.
Nolosha xalay Gabadha mudgala.
Haye.
Dhegeysta.
Maasha Allah.
Maami, haye, maxaa iska kaa bedel noloshaada? Mud ka bax, ka bax mud.
Haa, inta ma inta miya?
Maya, waa ka baxda.
Waa ka baxda, waa ka baxday.
Waa ka baxda.
Haye, noloshaada maxaa iska bedelay?
Nolosheeda wax badana iskaga bedele, ma fahante?
Haye.
Oo serious eh iyo wixii qabsaday iyo wixii oo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ay iga aaminsan yihiinaa rabaa inaa caawa iska tirtiro.
Haye, soco, ku soco.
Horta aniga reer Baydhaba ahay, laakiin ani Baydhabo ma kusoo korin, Xamaraa ku koray, suuqa Bakaaraha, suuqa khudaartaa ku koray.
Haye.
Ilmahayga waaweyn aabahooda meesha horta isku guursanay.
Haye.
Hadalka muhiimaddaa marka ka hadlaa dhibaatada igu dhacday iyo dhibaatada laiga aaminsan yahay ee reer social media iga aaminsan yihiin, hooyo.
Haye.
Hooyadayaa Baydhabo ku xanuunsatay, 4 sanay sariir saarneed. Hooyo Allah u naxariisto, tii Rabbiyaa hadda Ramadaankii 10-kii dambe ee dhimatay. Inta kale waa aadi jiray. Intuu dhibka igu dhacayna horta ma aadin, ma tegin Baydhabo ilaa iyo hooyada dhimashadeeda ma tegin.
Haye.
Ilaahay amarkiisa hooyaa Baydhabo u tegay. Marka qof social media isticmaalayo, qof xanuunsan oo sariir saaran oo la kor fadhiyo, ma ahan in korkeeda wax lagu duuduubto. Guri gooniya meesha ka dege. Wiilasha marka ani mobile marka ma haysti. Mobile wiilasha marka ay gabadha iigu duuduubayaan, aa ka duuduubeena meeshaa sidii la iigu dhigi jiray. Gurigayaa deganaay. Gabadha oo la igu eedeeyay oo darteeda hal sano aa xabsiga ugu jiray aa rabaa arrinteeda inaa ka hadlo iyo dhibka ay ii geysatay iyo sida ani markaas anoona kasoo hadlay oo kasii hadli rabo, waa la i xiray. Hal sano xarigaa soo qaatay, waa soo baxa, dhowr maraa ku raadiyey, dhowr maraa lifekaaga daabtay inaa ka hadlaa rabe, wax kasto meel kasta kuu soo mara waa ku waaye. Baydhabadii anoo joogo gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhii marka la ii keenay, waxaa ii keenayaan wiil la dhahaya Amiin Iimaan iyo wiil la dhahaya Shirwac. Shirwac ani aqoon uma lahayn. Amiin Iimaanka walaashiisa iyo anigaa marka gabar asi ku hooyo ah iyo anigaa ilma adeere qaraabo kore ah oo shiiqaal ahaanta isla tirsanayna isku laf. Gabadhi madaxeeda marka Amiinka ku bartay sidii social media. Hadda cunuga 260 oo xitaa marooya oo ka dhaqaaqi laaya, hadda ma joogo, hadda Yurub oo gala, tahriib dadka ku gala waay.
Haye.
Cunugayaa gabadhii ii keenay. Gabadhii 2 bilood ay gurigeyga joogtay.
Haye.
2da bilood guriga ay joogtay, ninay shukaansanaysa oo Yurub joogo.
Haye.
Ninka ay shukaansanaysay ilaa ninka dhowr maraa lacag laga cuna, laga cuna, ee ka cuneen, ee ka cuneen, ee ka cuneen. Marka qof macquula oo hooyanimo oo u matalo ay horta weyse.
Haye.
Aniga marka qorshaha la iigu keenan waxay ahayd inaa gabadhii hooyo u noqdo.
Haye.
Ninkii hooyanimo igu bartay. Ninka life life ma isku arkin ani asi ani mobile ma haysanin. Mobeelkeeday marka ka wace, mobeelkeedaa kala hadli jiray. Waxay leedahay marka la hadal hooyo. Ayago ii keeni la hadal. Marka aa cabaar hadlaba, markii aa hadalka marka ee yacni aa fahmi waayo wixii ayada u sheegtay, qadkay jagsiine, qadkay xiree. Isaan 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 dheh ee leedahay. Haye, qadkay furay. Marka hooyo qadkay culays iga noqda, qadkay culays iga noqdaa dhahaa. Cabaar haddana hadalkii haddaa wado jag ay isiine. Ninkii asaga dhan marka inta hooyanimada ah yacni aan ugula hadlay 5 beri camal waxaana dhammeyn waaye. Ninkii lacagow ayada u soo diri jiray, mar walba uu soo diri jiray oo biili jiray. Markii dambe gabadhii oo lacag usoo diray. Gabadhi markuu lacag usoo diray wuxuu dhahay: "Hooye, gabadhi in la igu meheriyaa rabaa, lacag $800 aana soo diray, abtiyaashii iyo isku wacwac iyo habaryaryaashii iyo meherkii hala iisoo sameeya, hala iisoo duuba, hala iisoo diro." Okay, waayahay, waayahay, waayahayaa dhehe. Ani qoraal ma aqaani.
Qoraalka marka qofka oo iisoo diro waa la ii akhriyaa. Gabadhii habeen habeenada kamida waxay igu dhahday, "Maamiyey, ninkan lacagta wuu iska daadiyaa, wuu iska heystaa, adigana dhibaatadaana ku jirtaa." Marka wiilka Shirwac la dhahaaya iyo gabadha waa is-shukaansadaan, xiriira ka wada dhexeeyo, Baydhaboo dhan waa laga ogyahay. Gabadhii iyo Shirwac xiriirkii ka dhexeeyay, Shirwac marka gurigoo iska imaana iyo gabadhii qolka isla galayaan, waa isla joogayaan. Cabaar kadib 7 saac, 8 saac habeenimo waa la kala tegi jiray. Waa ogtaa qofka Xamar ka tagana inuu habeenkii oo hurdin oo iska soo jeedo hooyo. Bas, warka muhiimadiisa hadaa ka hadla, marka intaas kadib waxaa dhacday gabadhii inay idhahdo, "Maamiyey miya? Haa, Shirwac iyo lacagay igu haystaan, lacagtii lagu ballamay oo guurka ninka uu soo diray 1xBet-oo iga sugooyaa inaan u sameeyo oo suuq, yacni sarifle oo 1xBet-da inaan ka dhigo sarifle 1xBet oo gameka la dheelaayo marka oo qamaarka miya? Haa." Haye, waxaa dhahay marka saas hadee tahay lacag iska sii. Amiinna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Shirwacna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Raxmana waxaa dhahay gabar saaxiibo ay yihiin waay marka oo noo imaato, ayadana $100 xitaa iska siiyaa dhah. Marka waxay dhahday ninkaa kula hadalsiina, waxaa dhahdaa, "Ooyo, lacagta waa yartahay, lacag kusoo dardheh." Markaas waa markuu lacagta telefoonkayga oo kusoo tuuri doono, aan dhihi doono, "Hooyoy, lacagta waa yartahe, waxaa dad sii iyo waxaa xoolo ku qalqala iyo waxaa video kusoo duuba ma lahane, lacagta waa yartahe, ogow." 300oo lambarkaaga sheegoo i dhahay, lambar oo ii dahab ah. Ii dahabkii marka lambar 5 oo ani aan leeyahay, ii dahabkiisaa sheegay. Ii dahabkii oo kusoo tuur, wuxuu dhahay, "Qadra Sheekh Cumara ii soo baxday ee yaa waaye?" Markaas waxay dhahday, "Habaryar waaye, hooyo walaasheed waaye oo ku hooye ah." Saas miya? Haa, haye, waayahay, dhib malahan, waa soo diray. Wuxuu dhahay 300-aa soo diray. Lafti marka 300-da lagu soo diray, Dahabshiil in la tago oo lacagtii lasoo furaa la rabaa. Aniga meesha qof damiina ma gey kari, mana ka aqaani, ilaan gurigeena iyo gurigaa deganahay waxaan ahayn ma aqaani. Wallaahi Daahiro, inaa been kuu sheegayn, soo Ilaahay ii la ogyahay oo rasuulkiisa ii la ogyahay, kutub 114-taa ku dhaarana, guri buuxaa fadhiyaa, gablan madow Allaha isoo fadhiisiyay. Haddaa hal kalmad aabeen aa ku daraayo fadhigaa fadhiyo hadalkaa idinla hadlaa, Ilaahay naftaa iiga siibo haddaa eray been aa ku darsanaayo. Waxaa dhahe okay, simkaarka marka waxay tiri anaa soo furaayo Dahabshiil, anaa ka furto. Ilaan ayada lafta marka ay leedahay, ayada ma loogu dira lacag? Laf hooyadeed ay leedahay aa lacagta lagu diraa. Gabadha hooyadeedna meel baadiyay jirtaa, marka waxay la joogtaa eedadeeda, habaryaryaasha, adi dad oo famil oo isguurguursado oo wax isku ah waaye. Marka 5 saac habeenimo xitaa gabadha in lasoo daqray ayadoo roob da-ay guriga la iigu keenay, xitaa inay iga tagta ee asiga gurigooda ee aade aa lasoo daqray, eedadeed soo daqarta xitaa waa la ii keenay. Bas, Ilaahay amuuristiisa waxaa dhacday lacagtii inay ay damiin iga soo noqoto ee simkii ay ii keento. Simkii aa isticmaal 300-aa ku jirto, waa fiiri, saddexaa ku jirto. Lacagtii ma taabanin marka, amaa lagugu qabsadaa, waa haaye, ma taabanin. Bas, waa iska haaya lacagtii anoo haayo. Waxaa isdagaaleen ayada iyo Shirwac, waxaa laysku dagaalay. Waxay tiri 300-da sii, waxaa siisaa Amiin 100 sii, Shirwac 100 sii, Raxmana $100 sii. Markaase waxay dhaheen tan maamii lasoo diray marka anakana na siinaayo, adiga taa haysid iyo tan waa la isku daraa, waa kala goosanaynaa, lacagta keen. Way diidda. Marka markay diidda, Shirwac wuxuu yidhi marka waxaa igu ballanahow dhaa inaan ninka waco aa dhaho ma ahan hooyadeed maamiyaa la dhahaa, baraha bulshada isticmaashaa, qof caane waaye, inuu dhaho aa igu ballana, igu axdi ee aa meesha ku fashilantid Ifraaxey oo lacag dambe oo ninkaas kuu soo dirin. Saas miya? Haa, okay. Waxaa dhaha hooyo ceeb waaye, horta labadiina xagga isla istaaga, soo wada hadla. Ani lacagti waatana baxsada. Waxaa dhahay kala qaata, ani 1000 ma idinka rabi xitaa ayaa dhahay, anoo baahan oo ilmahayga guriga hooyaday cunto u doontaan oo lasoo dhahay gabadha walaashay ee dhashay ay dhahday gurigan maqaayad maa umalaysiin, socda gurigiina aada, maalin kasta lasoo dhahaye ilmahayga saasay tahay aa u diri jiraa dheh. Waxaa dhahay walaalow 1000 ma ka cunaay lacagtan idinkoo isku fahmin, mana ka cuni dooni.
Saas miya? Haa, waayahay. Caawo kale waxay igu dhahday, maamiyey hee, dadkan warkooda dhan iska dhaaf, war dhan ha isku dilin. Lacagtaa adi haysid iitaa ani haayo, waa isku darsaneynaa, waa baxeynaa, Xamaraa ku aadeynaa, gurigaa ku kireysanaynaa. Miya? Haa, saas miya? Haa, waaya. Ani marka waxaa dhahay alaabteeda oo ninka igu furay dhan waa ii taala, dadaa ii haayaan, waa nooga soo qaadaa, waa dhiganaynaa, dhib ma lahana dhahay. 300 ani haayo xitaa aa guri ku kireysano, adigana naga dhiib lacagtaa ku bixi lahayn. Haye, waayahay. Sidii marka ay aniga ee ayada igu dhahday, ayadii iyo Shirwiciyaa hoos ka heshiiyeen. Waxaa marka la go'aansaday in labadan qof oo lacagta loo beenguuro oo waxba la siinin, oo ayada Shirwac ee xoogaha fiican ay siiso, inteeda kalena ayada ay iska haysato, oo ana lacagta la iga qaado. Okay, waxaa dhahay marka Ifraaxi, saas miya? Ahaa, dhib ma lahanaa dhahay, waa kaa sugaa ilaa Xamar aa nooga wadaysid. Ani kun ma cunaay, lacagta waa noo heynaa, waana ka baahnaanaynaa. Haye, waayahe. Lacagta marka aniga hooyo Qureeshaa lay dhahaa. Marka ani hooyadeeda igu samayso ma ogi, ninka idhahaya le arka hooyo Qureesha, seetaa ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, in keliyaha lagaa qabto oo Xamar lagu qaaday. Isla marka qadka jagay siine, waxay leedahay haa, Xamara la ii qaada, Digfeera ku jiraa dheh, hadda Digfeer waa laiga soo bixiyey, guri hebelaa joogaa dheh, oo qaraabada ahaa joogaa, ogow isbitaalka, laakiin waa ku laabanaa dheh. Keliyaha maxaa hooyo, waxaa dhaha cudur la isku habaaro adduunka keliyaha ugu xunaa dhahay. Keliyaha maxaa keli iiga fariisinay oo qalin hooyo ah iigu saadinay Ifraaxay aa dhah. Waxaas afkayga ma ku noqonay maamiyey, dhib ma lahan. Haye, waaya. Marka aan dadka hadal badan miihi. Haye, waaya hooyo, dhib ma lahan aa dhah. Qofna hadduu daruufaysan yahay oo daruufta looga faa'iidaysto waa laga dhiqa. Hooyo oo shan caruur haysto oo cid kun ku siinin ahay, cunug igu yarna 5 jir oo yahay bes, oo haddana hooyo sariir iga saaran, aan maanta ku shilin u awoodin, aan kun Xamar ugu soo qaadan aan u awoodin. Ilaahay amarkiisa shibaa ka dhahe. Habeen habeenada kamid ah waxay iila imaada marka ninkan, maamiye, ani danka ma lihi, baby kaashow ii yahay, Shirwacna baby loofow ii yahay, ee waxaa kaa codsanaa, waxaa kuu sameynaa WhatsApp cusub aa kuu sameynaa. Ninka waa ka shukaansanay, anina waa ka shukaansanaa, adina ka shukaanso. Saas miyahaa? Waxaa dhahay Ifraaxee, ma iga dhaaftid hooyo, waxaan amaan ku fashil. Maya, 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 waxaa ku fashilmaysid ma ahan hooyo. Okay aa dhahay, shibaa ka dhahay. Markaasa waxaa dhahay haye, maxaa sameyn karaa ayaga? Marka ani mobile ma haysta, ilaa mobilka ayadoo ugu jira. Markaasaa waxaa dhahay haye, lambarkeyga shanta iigu sameey WhatsApp aa dhahay. Markaas waxay dhahay dabaal maa tahay adi, see lambarkaaga WhatsAppka shanta kuugu sameynaa? Lambarkaa waxaa ku sameynaa Somnet oo ani aan leeyahay kuugu sameynaa, ilaan lambarkaaga shanta asoo ii dahab oo lacag kuugu soo diray. Waa ku fahma marka meesha ku fashilmaa, aniga waa fashilmaa. Saas miya? Haa, haye, iigu sameeya, dhib ma lahane.
Maya, waa wareer wax yar. Baby cashka asla shukaansana may ku dhahday?
Yaa.
Baby love ayada
Ninka yacni oo lacagta soo diro waaye, haa.
Su-aalaha weydiinin.
Dhegeysa marka, waa marka waa wadaa marka hooy.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tiri haye, WhatsAppkan waa kuu sameeyey, muu jeedaa? Haa, telefoonkeeda waay. Marka WhatsAppka ani telefoon dhan ma haysti, niiclaa haystaa. Ilaahay amuuristiisa gabadhii waxay samaysay WhatsAppki inay ee hello ee dhahday. Hello markay dhahday, sawir oo marka oo ani aan ahay oo anoo saan ah ee saartay, oo sawir mar hore ee sawiradaas ilaa iyo hadda waa haayaa, Messengerkeyga haddaa soo ceshto way ku jiraan Facebook. Saan anoo ah ee saarta marka bas sawir aroos e waaye xitaa. Ilaahay amarkiisa sawirka markay saartay, ninka haayay dhahday, wuu soo jawaab, qoraallo soo diray, qoraaladii akhrisay, way uga jawaa iyadana way qorqore, way qorqore, maanta way qorqore. Markii qoraaladii iyo wixii ay qortay, sawiraa la weydiiyey. Marka waxaa sawirka marka in la weydiiyey aa ku ogaaday, ilaan sawirkaygay u dirtay. Anoo sii jeedo guriga aa deganahay, roob ayadoo da-ayo oo dirac madow iigu jiro oo turaaxad ii saaran oo saan aa usii jeedo oo baalo meesha ku yaala aa haysto, sawir ah ee u dirtay. Sawirkiyaa marka ku arkay, yacni in sawirka la weydiiy ileen sawirka ninka miskaaga dirine, sawirka wuu weydiiyaa isdhehe. Marka bas ilaa amarkiisa qoraalo soo dirdiray. 3 habeen kadib ilaahay amuuristiisa naagtan waxay tiri marka maamiyahe, maqaayad wax laga soo gada nah ma lahane, maadaama ay ilmaha maqan yihiin, caawa baasto iyo hilib shiidan aan noo sameynaa.
Haye hooyo, noo sameeyaa dhehe. Ani laakiin lacagtaa maa ka bixinayaa dhahay. Ani lacagtaa hadhow waa laigu qabsanaa. Mayay dhahda, ma lagugu qabsanaaye, lacagtaan ma ka bixinay, tan ahay lacagaa lasoo diraa. Lacag $20 lasoo diray. Marka lasoo marka ayada lambar oo Hormuud dhan ma wadato, lambar Somnet la isticmaashaa iyo qadkay isticmaashaa. Waxay u baahato marka lacagta waxay ugu soo dhacdaa simkaarka hooyadeed oo baadiyaha jirto ay ugu soo dhacdaa. Hooyo, waxaasa la iisoo tuuro ee dhehee, waa loo soo tuuraa. Hooyo, $20 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. $10 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. Ilaahay amuuristiisa, markii dambe gabadhii habeenkii baastadii ay noo samaysay, baastadii ay noo samaysay. Baydhabo marka saytuunka sakeelkii oo dhan wuxuu ka yahay sakeeladii hore yaryarka madmadowga, qofkii yaqaana yaqaan, oo haaf ah. Saytuunka $1.5 waay. Marka saytuunkii noo soo gada, waxaa ila joogta gabar Xaliimo la dhahaayo oo reer Xudur ah, gabar Xabse la dhahaayo oo reer Xuduraa ila joogto, iyo aniga iyo ayada. Ilmihii marka hooya quraan la saara habeenkii meeshay u hooydeen. Markaas waxaa dhaha, hooyoy, bariisab hala ii keenay, yaa bariisabaan iiga sugaa. Hooy, meeshaas bariisab ma laga soo qaadi karee, haddaa anaga soo cunno iska dhaaf ama wax yariisa hooye bac kuugu keenaa. Haye hooyo, Sumaya ay dheheyso, haye hooy aa dheh. Ilaahay amuuristiisa, baastadii hilibka shiidan wiil guriga degan oo Cabduqaadir la dhahaayo wuu joogaa, Baydhabo joogaa, xadajaadka guri ku yaalaa deganaay oo ganjeel weyn le, maamo umulise ah ee iska leedahay oo dhimata, Allah u naxariista, maamo Xareedaa la dhihi jiray, cunugay xitaa iga dhalsiise. Gurigaasaa deganaay. Ninka guriga kira 4 biloodoo igu yeeshta, anoo 300 ha ayaana 1000 u awoodin inaan siiyo. Markaasaa waxaa dhahay, Cabduqaadirow baa dhahay, aniga waa la i furay, ninka Abgaal wuu i furay, waa kala tagnay, miinaa loo dhigay, miinadiyaa ku qaraxday, isbitaal Digfeerow galay. Cidiisaa marka waxay dhahay, awal waxaa la dhihi jiray naagtan way kaaweyntaa, iska fur, sidiioo igu soo furayaa dhahay. Ee walaalow macaanoo ku shilin kira aa ku siiyo ma haayi, maanta meela aadana ma aqaani. Markaasoo wuxuu i dhahay, gurigan ilaa aa ka dhimatidoo i dhahay deganaaw, 1000 shilin makaa rabi. Wuu joogaa ninka, ma dhimanin, lambarkiisa xitaa inta waa ka sheegi karaa. Iska deganaaw ilaa aa ka dhimatid, fiina wita iska deganaaw, waa mahadsan tahay aa dhahay. Markaas wuxuu dhahay, anaaba ku rabee, ani ishukaanso haddaa garoob tahay hor Allahna gaarsiiyaa dhahay. Marka walaalkeeyaa tahay, ani adi maama Xareedaa ku dhashaa dhahay, Allah u naxariistay. Gabadhi cashadii ee noo keenta, Cabdiqaadirow manala casheynay? Maya, idinka lee waayow dhah. Cashadiyaa meeshii ku cunay. Cashadii markaa cunay aa cabitaanka cabay. Cabitaankii markaa cabay aa waxaa dareema marka waxyar cabaar kadib waay oo adi daqiiqadooyin oo hal saac intaan lala gaarin camal oo lagu dhow yahay, aa waxaa dareema wareer iyo lablabo. Markaasaa waxaa dhahay, Xaliimo hee, waa wareerooyaa. Markaas waxay leedahay, ma wareeroosaa? Haa. Hay, bismillaah, maxaa kugu dhaca maamiye, maxaa wareeroosaa, maxaa jiro? Markaasa waxaa dhahay, wallahi waa wareerooya, lalaba i heesaa dhahay, ee waa dhimo rabaaya u maleynayaa dhah. Ilaahayow rabbiyow, ilaa ilmaheyga haddaa maanta dhinto qof ilmaheyga aa ku ogahay ma lahan. Hooyaday cad waay, sariiray saaran tahay. Rabbiyow raxmaanow, ilaa awlaadeyda aa ka korsado ay heer ii gaaraan, Ilaahu nafta ha iga qaadin.
Sheekada sheeka dumara ka dhigtay, waxaan rabaa sheekada pointii ka gal. Sheekada sheeka dumara ka dhigtay, waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, lama rabo. Waxaa lagaa rabaa, okay, muhiimadda sheekada u socoto, pointiyaasha gal marka.
Muhiimadii waayaba.
Baaldi iyo baasto maanta hore kuma dhex jirto.
Daahir, Meeshaas waayaba muhiimadda cabitaanka.
Haye, soco.
Meesha waaye meeshay ka Bilaabanee.
Loogu daray waa halkaas dhacaysa.
Haye, soco.
Bas badarka markaa cuno meeshaa ku mamantage. Wiilka guriga inaa waxaa dhaha, kaalo quraan isaar, naftaa iga bixi rabtee. Bismillah, wiilkii madaxeyga kursi soo dhigtay, qur-aanow isaaray. Qur-aankii markuu isaaray waxaa dhahay, aniga dhan sisi kala ahay, waa ciirciirooyaaye, hal iseexiyo. Waa la iseexiye, go'aa la ii hubiye. Go'i markii la ii hubiye, hindhaha markaa isku qaba maago, joodarigii dhan saan in laila yeelaya umaleyna. Ani dhan waa wareera, waa mantaga. Tabar marka aa ku hadla dhanaa marka waaye, tabar aa hadalki heblaaye aa ku dhaha dhan waa waaye. Wixii yacni waa dareemayaa, mana fahansan. Markaas waxay ugu dhahday, maami, hoo xanjadan, lalabada way kaa joojinayay, cun. Xanjadii aa ruuga aa afka gashtay. Afka xanjadii markaa gashtay, jahadii dhanaa marka ila wareegsatay.
Wax aan ku hadlaay iyo wax kale aqoon waay. Guriga meel la igu geliyey iyo meel kale ma ogi. Gurigiyaa la igeliyey, subaxiyaa guriga kasoo kici doonaa. Marka saddex haweenaana ninka ee yacni ee iyada iila hadlaysay aa wada hadlayna bas. Qolkiyaa la igeliyey. Qolkii markii la igeliyey subax, ani mobile ma haysan. Mobeelkeeday ka tagi doontaa ee iloobi doontaa ee gurigay ka tegi doontaa. 2 bilayna ila joogtay. Mobeelkii meesha barkinteeda agteeda saan u yaale meesha marka inay ila soo jiifato camal ha wixii waa dareemaa, mana fahansan. Marka inaa hadlana waa rabaa aa qofka ku dhego oo yacni aan dhaho heblaayo, wixii waa dhaha, ma dareemayo. Markaasaa waxaa mid saanay marka moobeelka iigu aadisay. Moobeelka markaa iigu aadisay waa hadlay. Markaa hadlay, qofka inaa la hadlayana waa dareensanahay, laakiin waxaa markaas isku celiya aqli ahaan ah, yacni isku celiya aa isku reebo malihi. Waa hadlaa, waa hadla, saan iyo saan waay, saan saana lidhaha, saanaa dhaha. Marka haa, video wuu yaalaa, xitaa waa la keeni karaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waaye.
Fiidiyogu wuu yaallaa?
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo liiga duubi doono bas.
Fiidiyoga ma ninka jareerka kaa duub mise naa kaa duubta?
Midka videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma nin ah? Saa iyada kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka shir marka Ilaahay amarkiisa subax markaa soo kac, moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxaa marka ku xiran moobeelkiyaa fura.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin, fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oyso oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamirada kaala kaa duubaya?
Daahira, anaa ku fahansiinayo. Gabadhay ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fideogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, Saas maaha. Soo ninka video call ahaan aanaay oo lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay, screen recording waaye, ma fahanti?
Anigu
Wayna hadlaayeen haa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay?
Maya, gabadhaa la hadli jirto ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayadaa video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duubay jeerka adoo u kala kicinaysa? Ma jiraa?
Maya.
Daahir, waaba kala kiciskaasba video callkaas qolkii kula jirtaa, ma fahanta? Maamada ayada waay qofka dharka ka dhigaya gabadha.
Ma gabadha adiga kaa dhigaysa?
Callku ku jira, haa, video callku ku
Yaa Ilaahay yaqaana waxa waali badana. Inaa lillahi wa inaa
Saas hele, saas waa, Daahir.
Haa.
Gabadha adeertaan maxaa laga duubay oo saqiirka ah?
Maya, waxbo.
Gabadhaada waxbaa laga duubay?
Gabadheeda wax ma laga duubin. Gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadhaada laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda Sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo baxeynaa abtiyo dharka dhana xitaa kaaga dhiga. Sumayo fiiri, naas xitaa ma qabto Sumayo.
Maya, ha ka dhig, jooji adiga. Bismillaahi araxmaan.
Wallaahi abti ma qabto.
Sug, saas ma jooji. Inaa lillahi wa inaa, war meeshaan war qabtaan maxay tabada Ingiriis. Inaa lillahi wa inaa adeer xagga ilaad. Inaa lillahi sheekhi
Fudeeda ciqaabka koorta soo
sheekhi wada caawa ceebays.